Dadka ma waxbarashadii in lacag siiya ma rabaan, laakiin shaati huu dhiga meel yaallo $5 kala baxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Dhicisow, Axmed Yaanyo. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka naadiga Soomaali Been, naadigaasoo 20 sano hadda cimrigiisa uu yahay. Naadiga waxaa la aas-aasay oo laanta Muqdisho laga aasaasay 2008-dii. Guddoomiye ugu horreeyey waxaa noo noqday Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariisto, oo naadiga meel weyn soo gaarsiiyey. Waxaa ku xigay Cabdinaasir Yuusuf Macalin, guddoomiyihii labaad buu ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Haddana waxaa guddoomiye noo ah Dahabo Sheekh Maxamuud. Naadiga marka intuu jiray haddeed 50 qofood ayaa memberka ah, 50 qofood ayaa memberka ah oo buug leh oo naadigan. Marka naadigu waxtarkiisu waxaa waaye afku ilaaliyaa, qoraalku ilaaliyaa, dadkana buugay qoraan. Anaa kamida buug gool la yidhaha qoray 81-dii, hadda ilaa 6 buugaan qoray. Cid inta ku jirto markasta buug bay qoraan, buugtaas suuqa la geeyo oo in la akhriyo loogu talagalay. Marka waxtarka naadigu ilaa haddeed qoontiisa waa inuu afka ilaaliyaa, afka qoraa, buug qoraa, cid alle cid kusoo biiraysana yidhaahdaa naadiga waxaa lagu soo galaa inaad abwaan tahay, inaad wax qorto, inaad tasdiiq wax tasdiiqi karto. Intaasaa marka horumarkaasa sameyna. Wuxuu soo saaray at least 20 buug ama 25 buug oo ka qayb galay bandhigyada lagu talagalay bandhigyada buugaga. Waxaa kamid qaar kamid a waxay ka qayb galeen bandhigii buugga Garoowe, laba kal buug bay geeyeen. Waxaa kale Jabuuti bandhiga buugta Jabuuti ka qayb galeen, Kismaayo way ka qayb galaan. Marka waxay uga qabaan inay bandhig buug ay geeyaan, meesha buug ay geeyaan oo la taaban karo ay uga qayb galaan. Maxaa yeelay wax soo saarka waxay u badan in wax la qoro, in wax la akhriyo. Waxaa kaloo waxaa qabnaa wargeyska Somali News, Somali Band oo soo baxo laba bilood mar. Ragga tababar ku jiro ayaa lagu hogaamiyaa inay qoraan joornalka, maqaalla ku qoraan, ku soo baxaan, si u noqdaan tafatirayaal wax tara oo naadigan wax u tara. Isku duub naadigan ujeedadiisu naadi dhaqaale ma ah, NGO ma ah. Ninka soo galo waa isaga waxaa laga nuugayaa ile maxaa qori kartaa, maxaa taqaanaa. Qaarkood waxay sameynayaan riwaayad yar oo markaa majaajilo ah oo tiimkan lagu hogaamiyey. Hadda buuggaana ka mid ah 50 qofood waa kaa xubnaha golaha naadiga Soomaali Been. Ururkan Been cid kastee ku jirto waxay leedahay ID oo sanad dhacayo, markuu dhacaan lacagta waa laga qaadaa. Waxaa kale ururkan wuxuu laga qaadaa dadka xubnaha waxa la yidhaahdo dhigaal oo weliba aad u hooseeya, 3000, $3 bishi ah, taasoo lagu talagalay inaan markii annaga xaflad qabno waxaan aruursanay aan wax ku cabno oo aanan cidna samayn. Waxaa loo soo galaa marka naadigan rabitaan qofka ay rabto. Waxaa nugu badan macalimiinta iskoolaad ka dhigto, alxamdulilah macalimiinta dhan baa nagu jirto. Waxaa ka mid a marmar waxaan tegaynaa dugsiyada ayna geynayaan, waxaan u sheegaynaa afku horumarkiisa inuu ku xiran yahay carruurta yararka ah, carruurta ka imaan doonta Yurubna inay u baahan yihiin inay macallin u noqdaan. Marka tadawurkaas waa sameynaa, tabliiqaas waa sameynaa. Jaamacaddan joogad maanta aan deganahana kulliyadda afka Soomaaliya sugantaa laga qoray. Waxaa u badan naadiga Soomaali Been dadkooda, guriyaala ku jiro, macalimiina ku jiro, dhakhaatiira ku jiraan, kulli way dhigtaan macnaha si ay u helaan baajka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qaato oo ah inay la yidhaahdo anugu baaj Soomaaliyan qaatay, oo macalinka baajka Ingiriiska haysto ay la sameyn yihiin. Marka afkaas un baan dhiirigelinaa in farti la qoro, buug badana qornaa. Waa ka warqabnaa khaladaadka wuu badan yahay, waa jiraa. Qoraal markii la sameynaayo saddex arrimood uu leeyahay: mar carafkaa qalda, mar qalinkaa qalda, marna daabacaddaa qalda. Horta daalaqaad way joogaysaa. Waxaa ka mid ah xuruufta laban laaban, Soomaalidu aad uma taqaan hakadka iyo joogsiga, qaanuunka lagu lama yaqaan. Laakiin ogow, afku wuxuu la mid yahay canug dhashay oo la barbaarinayo, la socodsiinayo, soconayo. Marka ragga hadda wax qoro waa barbaarinta ragga lagu hayay inay wax qaldaanna aad u fiicanta. Maxaa yeelay markay wax qoraan ay qaldaan, ninka akhriya tafatire wuxuu kala baxaa afar uu kala baxaa: tafatiraha koowaad, midka labaad, laba tafatiro dadweyne ah. Buug novel oo weyn haddii la qoro waxaad ka helaysaa xaraf qalada, waxaa leedahay buuggan qaladaa ku jiro.
Marka khaladaadku dhacaayo waxay u socdaan in berrito ay wax dhaqdaan. Hadda qaaraa jiro oo buugta saxaana qabnaa, buugta la keenaayo tafatire ay leeyihiin, inkastay tahay way fakaneen. Waxaa ka mid ah erayada, erey laba u baahan, laba laab u baahan. Hadda xoogga dalka waa labaga, hadda halkan wuxuu naqaa hoogga, inkaar buu naqanaa. Marka hoos la gelayo, dadkii waaweyn oo khubarada oo akademiyada ah ayaa wax sixi karo. Kuwaana inay wax qaldaan waa ka celinaa, laakiin waa loo baahan yahay. Hadda u fiirso halkan lagu qoro, maarata meediyaha lagu qoro, fartii qoraan badana waa qalad, laakiin waa bilow. Inaan wax la qorin baa ka xun. Haddii wax la qoro qoftaa sixi kartaa, qofta wax qaladana way sii saxaysaa. Saa daraaddeed waxaa soconayo akhrinta in la badiyo. Maxaa nagu yar? Akhrinta baa nagu yar. Haddii la akhrin lahaa lama qaldeen. Wax weyn isbedelay, qoraagii horo iyo sheekadii horo ma la gaari karo. Buuggii Maanafaay sheekadiisa buug gaaraya ma laha. Wuxuu noqday, waxaa la yidhaahdaa, waa novelka Soomaaliya ugu sarreeya. Maxaa yeele wuxuu ka hadlaya ilaa shan meelood: dhaqankii, waxbarashadii, dadka reer miyiga ahay, hoteelada. Hadda marka kuwaasu waxay lahaayeen dhedhen, ninka wax qoraayana aqoon-yahan buuxu ahaa. Hadda qaybta anaan ku jiro aqoonteennu meel dhexaad waaye. Sheekada helnana waxay u badan tahay, waa iska taqaanaa, waa colaad, cabsi, qarax. Marka hadda nin baa sheeko fiican noo keenay, wuxuu qoray oo aad u fiican oo hadda la wadaa. Wuxuu yidhi geeridii aabbahay iyo guurkii hooyaday. Buuggaas waa soo baxyey, nin baa qoray. Nin wuxuu ka hadlayay wiil madi ah, madi oo hooyadii ay dhashay, aabbayaa dhimanayo, wiilkii korinaysaa, korinaysaa, wax buu naqanaya, wuu guursanayaa, ilmo dhala. Is wuxuu ku dhalay, wuxuu leeyahay waa inaan helaa walaal, waa inaan helaa walaal. Sin kale waa in hooyadii wax u guuriyaa, hooyadii wax u guuriyaa. Wuxuu ku dadaalay inuu hooyadii ninku daro, ninka uu ku yidhahdo anigu waal baan u baahanay, hooyo wax iga dhal, hooyo waal baan u baahanay, wax dhal. Marka waxaa la buuggaas waa sheeko la sameeyey oo sax ah, oo nin uu ku dhiiraday inuu hooyadii walaal ka helo, ninna uu ku qanciyo inuu hooyadii qaato. Ninkaas waxaa la sheegay inuu laba wiil iyo gabar helay. Marka waxaa leedahay geeridii aabbahay iyo guurka hooyadii. Marka sheekooyin hadda waxay u badan yihiin noocaas, wax dhintay, wax maaragtay colaada. Laakiin ragga hore sheekooyinku waxay ahaayeen sheeko jacayla, sheeko riwaayada, sheeko maaragtay xayawaanka laga sheekeynayo, sheekooyin yaroo qurux badan carruurta looga sheekeeyo. Hadda carruurta waxaa looga sheekeeyaa rasaastii, hubkaa looga sheekeeya yaqaaneen, ma fahamtay? Haddana buugaa qoran jiro, waxaan qora ba, bariid, ta, timir, ja, jeer. Haddaan soo saaray 200 xabo, suuqan gey rabaa, $2 ayaan laga siinayn. Dadka ma waxbarashadii in lacag siiya ma rabaan, laakiin shaati huu dheyo meel yaallo $5 kala baxaa. Marka qoraalka hore marna ma gaarayna, laakiin inaan raadkaas ku dadaalno ayaan rabnaa insha Allah.